Etoobiya haddii laga adkaaday 1415-kii, oo hadda laga joogo muddo 600 sano ku dhow, oo laga adkaaday 1905-tii, ee looga adkaaday meesha la yidhaha Qalimow iyo Balcad, oo laga adkaaday 1964-kii afartii, oo ogtiinoo Soomaaliya 3 sano kaliya dowlad aheed, oo ciidanka Soomaaliya 6000 xataa uusan dhamayn, 4000 iyo waxaasoo ahay la yidhi qadaadiic, oo laga adkaaday 2006-dii Disembar, ood ogtihiin markay soo galeen inay 3 bilood ay hal sano ay dhib ku joogeen, oo markii dambe ay gaari ciidankoodii biyo xataa isu gey iyo raashinka isu gaarsii waayeen, ay isgaarsii waayeen, oo markii dambe ay ku baryootameen dhulka Soomaaliya waa ka baxaynaa, hayaan dhabarkan ka tooganin ee askarteena waddada loo furo. Maanta oo 2024 la joogo, oo ummadda Soomaaliyeed ay ciidamo xoog badan leedahay, alxamdulilaah, oo shacabka Soomaaliyeed wada hubaysan yahay, magaalada Muqdisho keliya 40 milyanoo ku nool markay u yartahay 2 milyanoo qorayaa taalla oo ku tiirsan. Haddii Soomaalida kale lagu darana 3 milyanoo kale waa ka soo baxaysaa Soomaaliya. Marka iyadoo 5 milyan oo qoray maaragtay ay soo wada qaadan karaan dhulka reserve area ahaa jiray ama Soomaali Galbeedna oo 60 milyan ay ku nooshaana, aan ognahay inay qof dhowr qofoodoo siyaasi oo daneysayla marka laga reebo, ummaddaas inay maanta ay haddii loogu baaqo keliya inay dhulkooda xoraystaan, hub iyo dhaqaalana la siiyo, ay qoryaha wada qaadanayaanoo Etoobiya o dhan ay gelgeli karaan, dhulkoodana la huba inay si fudud ku xoraysan karaan. Waxaa waaye adoo muraayad degan dhagax lama tuuro. Marka ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda waa difaaca kartaa, kii ka maqnayna waa soo cesho kartaa. Walilahi alxamdu, waa dad geesiyaal ah, waa dowlad oo wadaniyiina oo hogaamiyaal wadaniyiin oo aan gambanayn oo taariikhda ku galay dhulka iyo dadka iyo diinta difaaceeda iyo dalkana maanta hoggaanka ay u hayaan, majaraha ay u hayaan. Marka Abiy waxaan leenahay caqligaaga u soo laabo. Dadka qaraabadiisa oo Oromada ah oo walaalaha aan nahay waxaan leenahay ninkaas hadduu qabasho leeyahay qabta, Amxaare ayaa la goynaysa abtiyaalkiis. Haddii la qaba waayana waxaa waaye waxay ku dhammaan doontaa Soomaali oo midowda oo waqooyi iyo koonfur iyo galbeedka naga maqan oo dhan ay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee weyneed isugu wada yimaadiin, iyo Etoobiya qowmiyadeedkooda kala furfurtaan, oo annagoo Oromo aan dowlad gaara u aqoonsanno iyagana mustaqbalka oo Oromiya laga hogaamiyo. Haddaba jabadaha maaragtay yani way diidan yihiin Oromadu intooda badane. Amxaarna haddayba caga aysa ku taagnayna waa go'i doontaa. Tigreena waad ogtihiin dhibka la marsiiya, waa go'i doonaan. Benishangulna waa go'i doonaan. Marka Etoobiya oo kala go'go'da iyo Soomaaliyo dib u mudayba ayaa malafkaanu kusoo dhammaan doonaa in sha Allahu tacaala. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum. Dagaalka sidiisaba ummadaha waa mideeyaa. Nabi Moxamed sal Allahu alay slam waa ogtihiin Sulxul Xudaybiya marka uu galay, saxaabadana qaarkood ay dhibsanaayeen, markii qabiilkii mutaxaalifka la ahay nabiga sal Allahu alay wasalam, nimankii ahay maaragtay Khusaaciyiintii, markii Bani Khusaaca ay Bani Bakar iyo Quraysh ay isugu tageen, ay ku goobteen oo heshiiska nabigu la galay ay jebiyeen, nabigu waa u gargaaray, heshiiskana waa buriyey, fatxu Makaana ka dhalatay oo ka dhalatay. Marka muslimiintu sidoodaba markii la dulmiyo ayay guulaysan jireen weligood, maxaa yeelay dulmigaas waa midaynaya la dulminaayo, awood ayuu siinaa dheeraada, saaxiibo badan ay helayaan. Waxaa kaloon ku soo gebagabaynaynaa, waxaan dowladda ka rajaynaynaa walaalka weyn ee Turkiga, madaxweyne Erdogan, oo lagu yaqaano inuu dadka muslimiinta u hiiliyo, oo Liibiya hadda ka hor idagoo laysugu tegey oo Xaftar uu balaayo dhan kusoo hoggaamiyey, magaalada Tribila caasimadda dhinaca uga jiro, isagoo yacni ciidamo fara badanoo caloosha shaqaystayaala oo waddamo badan ka socda ay daba taagan yihiin, ayuu u soo gurmaday. Markaasuu bad iyo barriba maaragtay ayuu ka weeraray xuduuddoodii, barrigana baddana waa ka soo xiray. Waa xasuustiin maraakiib oo Faransiisku leeyahay isku dayda inay markab dagaalo hub u sida ay hor istaagto, waad ogeedeen, cashar ayuu u dhigay. Markaasaa laga quustay. Xataa madaxweyne intuu Faransiisku dacweedeen dhihi maageen ninka NATO nagula jiraa la hadal, asagoo yidhi ka leexo ninka, awoodna kuma dhimid mana celi kartiin, ka leexda. Maraykanku waa cuqlaani, waa caqlaani, waa mararka qaarkood xaqiiqada ayuu u qiimeeyaa. Marka Libiya saasay uga gudubtay. Azerbaijan oo 30 sano Nagorno Karabakh laga haystay, oo Armeniya oo salka kula jirta waddamada reer galbeedka waaweyn iyo Ruushka intaba, ayuu barqacad inta ayaguna dagaalka galeen oo isaguna garab istaagay, ayaa diyaaradihiisii casriga ahay intuu gacanta u geliyey dhagaha laga tumo, dhulkii laga xoreeyey. Waxaa ka horreeyey gobolka Idlib ee aad u weyn ee 60 malyan ku nool soo Suuriya, oo ay rabeen Bashaar al Asad iyo zabaaniyadiisa Shiicada iyo Ruushkaba inay xuduudaha Turkiga ay ku soo xidhaan, ummaddaasna la laayo. Asagaa u gurmaday. Dagaalka taariikhda uu ku galay oo uu ka laayay maarata diyaarado 200 diyaaradood ka badan iyo boqolaal taangi hal mar uu maaragtay intuu hawada ka wada saaray, maaragtay raadaradoodii uu wada gubay, ee alxarb alkhaadifa loo bixiyey oo ku soo baxay, oo xataa caalamku dib u akhriyay awoodda Turkiga ayuu ku badbaadiyey. Marka waxaan rajaynaynaa walaalaha U wada diyaarsan inay soo gurmadaanna insha Allahu. Madaxweynuhu waa nin aad u soo jeeda, waa ognahay, iyo xukuumaddiisuba inay dalka uga faa'iideeyaan. Markaasoo kaleetana heshiis yacni difaac mushtaraga kolley waa rajaynayna inuu jiree ayaa markaanoo kale in la tafciiliyey ay tahay, oo khatartu intaysan imaanin ka horba xeebaha Soomaaliya iyo hawada Soomaaliya waddamadaas awoodda leh ay xiraan oo yidhaaheen wax soo geli karna ma jiraan, wax soo dhaqan karna ma jiraan, sida Liibiya baa loo ilaaliyey. Waana rajaynaynaa inaan ku guulaysano taas. Maantana Soomaaliya waxa waaye meel caalamka o dhan isha ku hayaanoo nin sacluug ahoo saasoo kaleeta iska socdaa intii iska yimaado inuu waxuu raba ka sameeya adduunku ma yeeli doono. Haddiiba ay dhacdo adduunku inuu maaragtay sidii Falastiin loo hakrada noo hakradana, annaga ayaan ishakrinayna, annagaa iska xorayn doona insha Allahu tacaala. Ilahina waa kaashanaynaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.